Hargeysa waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu magaca dheer geyiga Soomaaliyeed, magaalo ku suntan xadaarad, ilbaxnimo iyo waayo aragnimo ay dheer tahay magaalooyin badan oo ku yaala dalka iyo geeska Afrikaba. Magaalo lagu xusay taariikhda inay magaceeda ka qaadatay hargaha iyo ka ganacsigooda, marina ay u ahayd ganacsigii isaga kala gooshi jiray xeebaha dalka ilaa Harar. Dadkii ugu horeeyey ee degana ay ahaayeen wadaad iyo xertiis, magaalo dhadhamisay xanuunka dagaalada sokeeye iyo aafada xasuuqa. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dhugan doonnaa taariikhda hoyga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee Hargeysa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Magaalada Hargeysa ma ahan magaalo fac weyn marka la barbar dhigo magaalooyinka kale sida Berbera iyo Saylac oo leh taariikh aad u fog, inkasta oo raadad taariikheed oo aad u fog laga helay deegaanka Laasgeel ee ku yaala bannaanka Hargeysa. Raadadkan oo ahaa qoraallo dhagax lagu qoray oo laga helay godad ku dhex yaala taagga dhagaxa ah ee Laasgeel ayaa la sheegay inay leeyihiin sooyaal gaari kara ilaa 9000 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga, taasi oo la micno ah inay xadaarado hore halkan ka jiri jireen wakhtiyo aad u fog, laakiin aan diiwaan fiican laga hayn. Sida ku cad taariikhda casriga ah ee Hargeysa, waxaa la sheegaa in la yagleelay wakhti ku aadan dhammaadka qarnigii 19aad, waxayna ahayd dhul hawd ah oo ku yaala dooxooyin iyo dhul taag ah oo marin u ah dadka u kala safraya xeebaha Gacanka Cadmeed iyo deegaanada ku hareeraysan Harar. Taariikhda casriga ah ayaa qorta in dadkii ugu horeeyey ee si rasmi ah deegaan uga dhigta Hargeysa ay ahaayeen Sheekh Madar iyo xertiisii. Shiikha ayaa ka soo guuray magaalada qadiimiga ah ee Harar, waxayna isaga iyo xertiisu markii hore degeen hareeraha dooxa weyn ee Hargeysa oo wakhtigaasi ahayd dhul aad u dhir badan oo uu hawd weyn ku hareeraysan yahay. Halkaasi ayay muddo joogeen, kadibna waxay u gureen halka maanta loo yaqaano Jameeca Weyn, halkaasi oo ah halka ay sida rasmiga ah uga bilaabatay deegaamaynta magaalada Hargeysa, iyaga oo halkaasi ka dhisay masaajid ay xerta shiikhu wax ku bartaan. Guryihii ugu horeeyey ee magaalada laga dhisana waxay ahaayeen cariishyadii ay dhisteen xerta Sheekh Madar. Xukunkii wakiilka uga ahaa dowladdii Cismaaniyiinta maamulka xeebaha Badda Cas ee xarumaha ku lahaa Berbera iyo Zaylac ayaa xerta sheikha u dhisay ciidan deegaanka ka difaaca duulaanada kaga imaan kara qabaa'ilka ku hareeraysan oo isku dagaali jiray ceel ku yaala bannaanka magaalada oo xoolaha laga waraabin jiray, iyo sidoo kale inay difaac u noqdaan safarrada u kala gooshaya xeebta iyo dhulka Harar xiga oo Hargeysa ay jid dhexe oo lasii maro u ahayd. Muddo kadib masaajidkii xerta ayaa lagu sameeyey ballaarin, waxaana laga dhigay dhisme dhagax ah, kaasi oo noqday dhismihii ugu horeeyey ee dhagax ah ee laga dhiso magaalada Hargeysa. Muddo kadib waxaa muuqatay in masaajidkii oodda ahaa uu dadkii qaadi waayo, loona baahday in la ballaariyo, waxaana laga maarmaan noqotay in darkad weyn laga sameeyo goobta masaajidku ku yaalay oo masaajidka imika la yidhaahdo Jameeco Weyn. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, dad badan oo miyiga iyo deegaanada kale ka yimid ayaa soo degay Hargeysa, waxaana bilowday ganacsi iyo wax isdhaafsi dhex maray bulshadii wada degtay goobtan cusub. Maadaama dadku wakhtigaasi u badnaa reer miyi, waxaa caadi ahayd inay hub wada sitaan, dagaalada qabaa'ilkuna ay si joogto ah uga dhacaan goob kasta oo la isugu yimaado. Sidoo kale waxaa dhulka hawdka ah ku badnaa geellay dhac u geysan jirtay safarrada u kala gooshaya Berbera iyo Harar, kuwaasi oo marin ay u ahayd Hargeysa. Sheekh Madar ayaa heshiis dhex dhigay qabiiladii soo degay magaalada iyo kuwii kale ee ka fogaa balse u soo waraab doonan jiray ceelka magaalada u dhow. Dadaalkan ayaa ka dhigay in Hargeysa ay noqoto goob ammaan ah marka loo fiiriyo deegaanada hawdka ah ee ku dhowaa oo ay qabaa'ilku si joogto ah ugu diriiri jireen dhulka daaqsinka ah. Major Swain oo ahaa sarkaal ciidan iyo sahmiye Ingiriis ah oo Hargeysa yimid sannadkii 1885-tii ayaa Hargeysa ku tilmaamay inay tahay tuulo ay ku yaalaan 400 oo guryo yaryar ah, bannaankeedana ay ku yaalaan beero haruur ah, dadka magaaladana ay u badan yihiin xerta Sheekh Madar oo ah dad u labis eg kuwa dega Harar, isagoo ula jeeday duubabka xerya shiikha oo u ekaa dharkii reer Harar oo markii horena uu shiikhu ka yimid. In kasta oo aysan jirin qoraal taariikheed oo si sax ah looga diiwaangeliyey halka uu ka yimid magaca Hargeysa, Haddana taariikhyahanada ayaa dhowr qaab u tabiya halka uu asal ahaan ka yimid magacan. Fikradda koowaad ayaa tilmaamaysa in magacu uu ka yimid erey Carabi ah oo noqonaya Harar Assakiir, oo la macne ah Harartii yarayd, taasi oo lagu sheegay in dadkii ugu horreeyey ee dega Hargeysa ee ahaa xertii Sheekh Madar ay u labisan jireen sida dadka reer Harar, sidoo kalena dadku u soo cilmi doonan jireen magaalada, sidaasina uu ku baxay magaca Harartii yarayd. Kadibna isbeddelka cilmi afeed ee isticmaalka ereygu uu noqday Hargeysa. Waxaa jira aragtiyo kale oo ka agdhow oo odhanaya in magaca Hargeysa uu ka yimid ereyga Harargeys oo loola jeedo dhulkii Hararku geynayey, maadaama magaaladu ka abuuratay waddada Berbera ka timaadda ee Harar tagta ayaa waddada sidaasi loogu magacdaray. Sidoo kale waxaa la sheegaa in Hargeysa ay lahayd suuq lagu iibiyo hargaha xoolaha, magacuna uu ka yimid Hargegeys oo ah magac lagu tilmaamayo halkii la geenayey hargaha si loo iibsado. Taariikhyahanada qaar ayaa soo tabiya aragti kale oo dhigaysa in magacu uu ka yimid erey luqadda Oromada ah oo ah Hargeysa, oo loola jeedo dhulkii geed dacarka ama tiinka. Labadaba waa lagu sheegaa. Labadan geed ayaa aad ugu badnaa dhulka hawdka ah ee ku hareeraysan Hargeysa, inkasta oo fasirkan dambe uusan xoog badnayn marka loo fiiriyo tixraacyadiisa. Sannadkii 1888-dii gumaystihii Ingiriiska ayaa heshiis la saxiixday qaybo ka mid ah odayadii madaxda ka ahaa deegaanada waqooyiga. Heshiiskan ayaa ahaa in la oggolaado in Ingiriisku soo dego dhulka Soomaaliyeed kana dhisto maxmiyad ilaalisa dekedaha Badda Cas oo laga xukumayo Cadan, oo markaasi saldhig weyn u ahayd Ingiriiska. Ingiriiska ayaa Berbera ka dhigtay halka uu ka xukumayo gobollada waqooyi oo uu u bixiyey British Somaliland. Sannadkii 1941-kii ayuu gumaysigu u beddelay xaruntiisii magaalada Hargeysa oo noqotay saldhigga cusub ee maxmiyadda. Sannadkii 1943-dii Ingiriiska ayaa Hargeysa ka furay Raadiyo Hargeysa oo noqday idaacaddii ugu horraysay ee ku hadasha afka Soomaaliga ah. Sidoo kale Ingiriiska ayaa dhisay ayraboorka Hargeysa oo uu ku bilaabay laami yar oo diyaaradaha yaryar ay ka duuli karaan, kaasi oo xarun u noqday ciidankii cirka Ingiriiska ee Hargeysa ay xarunta u ahayd. Markii xorriyadda la qaatay sannadkii 1960-kii ee ay midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, Hargeysa waxay ka mid ahayd lixdii degmo ee ay ka koobnaayeen gobolladii waqooyi ee xorriyadda qaatay 26-kii Juun 1960-kii. Sidoo kale waa halkii ugu horraysay ee laga taagay calanka Soomaaliya kadib markii uu meesha ka baxay gumaysigii Ingiriisku, iyaga oo isbuuc kadib calankii keenay Muqdisho si ay u midoobaan labadii gobol ee xorta noqday ee kala ahaa koonfur iyo waqooyi. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa Hargeysa ka fulisay mashaariic horumarineed oo uu ugu horreeyey ballaarinta iyo casriyeynta garoonkii diyaaradaha Hargeysa oo ka hor wakhtigaasi ahaa garoon yar oo aan lahayn dhabbaha diyaaradaha oo qaabili kara diyaaradaha waaweyn. Sidoo kale kacaanka ayaa Hargeysa ka hirgeliyey madxaf lagu kaydiyo taariikhda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu horumariyey waxbarashada gobollada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa oo ahayd magaalada ugu muhiimsan gobolladaasi. Kadib guuldarradii dagaalkii 1977-dii waxaa dalka soo food saaray dhibaatooyin dhaqaale iyo siyaasadeedba. Qaybo badan oo dalka ah waxaa ka bilowday jabhado dowladda ka soo horjeeday. Wuxuu dagaal adag ku dhex maray gobollada waqooyi jabhado hubaysan oo ay hormuud u ahayd SNM iyo ciidankii dowladda. Maxamed Siyaad Barre ayaa awood xaddhaaf ah u adeegsaday shacabka waqooyi. Diyaaradihii ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaana duqiimo aan loo meeldayin ka geystay magaalooyinka iyo tuulooyinka gobolladii waqooyi. Shacab aad u badan ayaana halkaasi si arxandarro ah loogu gumaaday. Sannadkii 1988-dii Hargeysa waxaa ka dhacay nasiib darro aad u weyn. Waxaa ku dagaalamay jabhaddii SNM ee ka soo horjeeday kacaanka iyo ciidamadii dowladda. Jabhaddii SNM ayaa dagaal ku soo gashay Hargeysa. Dagaal xooggan ayaana magaalada ka dhex dhacay. Xukuumaddii kacaanka ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre ayaa kacdoonka jabhadaha ugu jawaabay duqaymo aan loo kala meeldayin oo lagu garaacay magaalooyin ay ka mid tahay Hargeysa. Ciidamada ayaa dagaalo cirka iyo dhulka ahba ku qaaday magaalada. Burbur xooggan iyo dhimasho aad u tiro badan ayaana haleeshay shacabkii magaalada degganaa. Diyaaradaha magaalada duqaynayey ayaa ka duulayey isla garoonka Hargeysa. Xasuuqii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa barmadow iyo wax laga xumaado ku noqotay taariikhda dowladnimada Soomaaliyeed. Kadib burburkii dalka, Hargeysa Waxay noqotay caasimadda Somaliland oo ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ka go'day, tahayna dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Inkasta oo bilowgii 90-meeyadii dagaallo sokeeye ka dhaceen Hargeysa, haddana wixii ka dambeeyey Hargeysa waxay noqotay magaalo kabasho xooggan ka samaysay dhibaatooyinkii adkaa ee soo maray, waxayna tusaale mudan in lagu daydo u noqotay deegaanada kale haddii ay ahaan lahayd xagga nabadda iyo koritaankaba. Hargeysa waa magaalo aad u koraysa, dhinac walbana u fidaysa. Dhismayaal qurux badan ayaa dhinac kasta kaaga muuqanaya. Waxbarashada oo aad u horumaraysa, jaamacado, macaahid, iskuullo iyo adeegyo kale oo bulsho oo uu isbeddel weyn ka muuqdo ayaadna ka dheehan kartaa magaaladan. Cimilo ahaan, Hargeysa waxay leedahay jawi qabow xigeen ah. Xilliyada jiilaalka ayuu heerka qabowgeedu gaaraa darajo dhexe oo u dhexaysa 20 ilaa 22. Xilliga ay ugu kulushahayna waa bilaha sannadka u dambeeya oo uu heerkulkeedu gaaro wax ku dhow 32 digrii. Marka aad booqato Hargeysa, waxaad arki kartaa dhismaha guryaha oo isku eg kana samaysan dhagax sharaxaad leh. Dhismayaasha magaalada Hargeysa ayaa caan ku ah farshaxanka iyo qurxinta dhagaxa dabiiciga ah ee laga helo buuraha ku hareeraysan magaalada.